In ma aragtay madaxweynenimo oo madaxweyne ku-xigeen loo magacaabo nin Daarood amba nin Digil ah Koonfur Galbeed ay ka qaataan, waayo annagaba ayaga kama qaadan. See loo qaadanayo? Sideen annaga u qaadan karnaa? Taa ka gudub. Waxaan ka hadlayaa Digil gudihiisa. Digil saddex qeybood waay, haddaad ogtihiin iyo haddii kale ayuu u kala baxsan yahay. Laba qeyb waa israacsan tahay, mowqifkoodu waa midaysan yahay. Kanna waxaa waaye Digilka kale kuwa jooga, afarta joogta maaragtay Baydhabo joogto iyo shantoo maaragtay Xamar joogto, kuwaas keliya Digil ma ahan. Digil dadka talada ka go'do dad banaanka jiro waaye iyo kuwa gudaha ku jiro oo aan ka soo bixinba deegaankooda, kuwaasaa talada ka go'da. Miriflow, waxaan kuu sheegayaa, Digil in badan buu idiin sabray. Waxaad ogtihiin shirkii oo dowladda laga soo dhisayay tii Cabdullaahi Yuusuf, waxaadna dhahdeen 9 iyo 8 iyo Digilaa wax ku qiibsanaynaa. Waa laydinka ogolaaday. Intii xildhibaan oo Digil ahaa nasiya aa laydin dhahay, annagaa magacaawanayna. Odayaashii idin dhahay waa ka diideen oo ugu horeeyay Aadamado, annagaa idin magacaaweyna, waa laydinku raacay. Haddana waxaad dagaal ku qaadeen Shaar Gaduud, Ilaahay naxariis iyo jannaha siiya, isagoo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed horta sideeda saddex qofood aa aasaastay: Almarxuum Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud iyo Professor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Abakaata Axmed Ibraahim. Nin Digila iyo nin Mirifla iyo nin Biimaala, saddexdaasaa dhistay Koonfur Galbeeda laydin sheegay. Maxaad ku samayseen, Miriflow? Annagii Baydhow la joogo oo aan leenahay ka jooga ninkaan hala dagaalin, aad leedahay dagaal ku qaadeen, idinkoo 9 iyo 8 halna ka maqneen. Tii Buurhakaba la geeyey waaye uu tagay oo ka cararay Shaargaduud eelay, laakiin dowladnimadu wax ka yaqaanaya dib ayaan ugu soo celinay. Waa tii idinkana aada hoos tagteen, Barhiiraada hoostiisa laydiin geeyey. Markii dambena Cabdiqaasim oo hub idiin soo siiyey, ciidamo Mareexaan ah iyo ciidamadii 9 iyo 8 aad soo weerarteen, iyadoon dagaalna ka dhicin Shaargaduud idinkaga tagay, ilaa shirkiyaaba loo socday. Taas waa laydinka sabray, laakiin hadda sabar ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen haddii la noqonayo, waxaa noqonaya Biimaal. Digil Mirifle madaxweyne haddaad qaadatay Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisa madaxweynenimo waa in nin Biimaal noqdaa. Bal idinku waxaa sheegaysaan Hawiye Daaroode. Hawiye Daarood meesha waxba uma yaalaan. Midda kale aan ka hadlayo waxay daama. Haddaad maqashaan Digil iyo daama, daamaan wax idinka sheegaya. Daamo yaa waay? Wadalaan, Wacaadaan, Moobleen, Gurgaato, intaasaa daame ah. Waa dadka ila degay daamaha haddaad maqashaan. Marka halahan ka badan sabar oo la idiin sabri karo ma jiraan. Digil go-aankiisaan idiin sheegaa. Marka haddii shirkaas uu helgalo oo kuwaan dartooda la yebi, Digil Imirfu waa kala go-ayaan. Digil xur waaye, Ilaahow Israa'iil hataa waa la heshiinayaan hadday rabaan. Marka adiga dhibaatada kugu imaanaysa, Miriflow, is ogaaw. Sagaal waxay hoos tagi doonaan Axmed Madoobe, sideedna waxaa laga xukumayaa Garbahaarey. Aniga maaynaha ex Banaadiraan soo celinaa, sida dadka loola macaamiloodana waa kasaa haddiiba shirkaan uu dhaco. Midda kale, maxaa lagula dirirayaa Lafta Gareen? Ilaa shalay ma hariin ahaanaad ula diriraysiin, aan fahanay, ilaa si kale looma dhigi karo. Taasna ma soconaysa haddii Koonfur Galbeedba ay ogolaato. Waa ogahay inay gorgortan kula jirtaan Hubiyaha Daaroodka, aad leedihiin maaragtay Shabeellada Hoose anaga Hubiya aan qaadano, aad leedihiin Shabeellada Hoose awood ku qaadan kartaan. Shabeellada Hoose maanta iidaaba diyaare ah si gaara inay isu maaragtay oo maaragtay oo ay isu xoreyso, taasaad ogaanaysiin. Marka hana soo socda, laakiin shirkan haddii uu dhaco waxaa ogaanaysaan ooba maaragtay meeshaan kuwan wax magaratadan oo loo ogolaado Digil inuu kala go-ay. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, marka hore aana ka digayaa inaysan marna kasoo qeyb galin shirkan Baydhabo ka dhacayo Hubiye Daarood, haddiiba shirka uu dhacayo. Laakiin inuusan dhacin ayaa ka sharaf badan. Hubiye Daarood inay kasoo qeyb galaan meesha maan. Marka hore Digil Miriflow fadhiista ee annaga horta aan is aragno. Digil Mirifligii hashiro hadday ku heshiin waayaan oo shirkii lagu heshiin waayo, markaas annagaa dad u wacanayna maaragtay Hubiyaha iyo Daaroodka. Markaasaan leenahay Bal annagana soo dhexgala oo maaragtay arrintan nala eega. Ma ahan qolada qolo soo magacaawday maaragtay dad soo magacaabay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay soo magacaabeen, halkaas loogama baahno. Marna la aqbali maayo ciidan Xamar laga soo wadayaa Baydhabo la keenayaa, ciidankaasna inaan mar la ogolaanin. Waayo kuwa ciidanka Koonfur Galbeed ciidan ku filan waa haysataa. Ciidan hadda ay u baahan tahay ama oo maaragtay Koonfur Galbeed lagu soo xoojiyay ay u baahan tahay ma jiraanba, maba loo baahnaba ciidan. Waa Digil Mirifle dhanaaba ciidan ah. Halkaa waxaan ka salaamayaa dhammaan inta daawadayaasha fiirsanayso iyo dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan halkaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Digil Mirifle, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culamaa udiinkooda aan salaamayaa. Bal waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa horumar iyo guul iyo gobonimo dhammaantood aan u rajaynayaa. Midnimada Digil iyo Miriflen waa muqadas, muqadasnimadaas gacanta ha lagu hayo. Wax magaratada yaan hadalkeeda la maqlin, wax magaratadan Xamarka oo dhugdhug ku leh yaan markooda la qiimayn, waayo qiimo kama lahan gudaha Digil iyo Mirifle dhexdooda. Waana idiin salaamay, 140 idinku salaamay. Bye bye.
Damiirkayme deegaankii aboogey dalkaroga damiirkayme. Lamadeheedoy daagowaalea, lamadeheedoy daagowaalea, doykii hargaankii adablaagi daramo damiirkayme deegaankii aboogey dalkaroga damiirkayme. Degaayki marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, darafti elwa dolodilu disori bade damiirkayme degaanki maydamini dalkaroga damiirkayme. Degaayki marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, darafti elwa dolodilu disori bade damiirkayme degaanki maydamini dalkaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin ku damboyne, doonta balonko ninin ku damboyne.
Dabeera beer konjeedu doga kolehaado. Dabeera beer konjeedu doga kolehaado. Diida diidneen era, diida diidneen era. Doonta balanko ninin ku damboyne. Doonta balanko ninin ku damboyne. Doro ilu isori bade damiirkayme degankii maydamini dagaroga damiirkayme. Dabeera beer konjeedo doga kolehaado. Dabeera beer konjeedo doga kolehaado. Diida diidneen era, diida diidneen era. Doonta balanko ninin ku damboyne. Doonta balanko ninin ku damboyne. Dabeera beer konjeedo doga kolehaado. Dabeera beer konjeedo doga kolehaado. Diida diidneen era, diida diidneen era. Doonta balanko